Waxay maalintii saddexaad rabshado xooggan ay ka socdaan magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida, taasi oo u dhaxaysa dadka shacabka ah ee degan magaalada Goday iyo ciidamada militariga ee dhowaan bedelay ciidamadii Liyu Booliska ee ka howlgeli jiray gudaha magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa dhinka kaleeto isa soo taraysa walaa xoogan iyo weliba iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada militariga ee lagu bedelay ciidamadii horey uga howlgeli jiray gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Tan iyo isbedelkii ka dhacay gudaha dalka Itoobiya ee lagu bedelay ciidamadii Liyu Booliska ee horey uga howlgeli jiray gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada militariga ee lagu bedelay ciidamadii Liyu Booliska ayaa waxa ay geysteen tacadiyooyin aada u waaweyn, kuwaasi oo iskugu jira dhac, kufsi, boob iyo weliba in ay tacadiyooyin u geystaan dad rayado oo markaasi aan waxba galabsanin. Ciidamada militariga ee la keenay magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa afartii maalin ee ugu dambeeyay xabsiga u taxaabay dad shacab ah oo aada u tiro badan, halka qaar kalenaba la sheegayba inay ciidamada militarigu ay afduubteen. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadana isa soo taraya walaac xoogan oo ay qabaan dadka ku dhaqan galbeedka gobolka City oo maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan ay ka socdeen, kuwaasi oo ciidamada Canfartu ay kusoo qaadeen dadka shacabka ee ku sugan degmooyinka dhaca dhinaca galbeedka gobolka City ee xadka la-ah deegaanka Canfarta. Dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan ayaana la sheegay in ay weeraro ay soo qaadeen ciidamada deegaanka Canfarta, halka ciidamada militariguna ay garab siiyeen ciidamadii Canfarta ka socday ee markaasi doonayay in dalka Soomaaliyeed ee dhaca dhinaca galbeedka gobolka City ay gacanta ku dhigaan. Si kastaba, isbedelkii lagu burburiyey ciidamada Liyu Booliska ee ka howlgeli jiray gudaha dowladda deegaanka Soomaalida waxa uu shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu uu u horseeday tacadiyooyin iyo weliba dhibaatooyin xoogan oo ay geysanayaan ciidamadii militariga ee lagu bedelay ciidamadii Liyu Booliska ee horey uga howlgeli jiray gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana arrintaasi su-aalo kooban aan ka weydiiyey saaxiibka Wacane oo markaasi soo indheindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba tacadiyooyinka dadka shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka cabanayaan, kuwaasi oo ay geysanayaan ciidamada militariga. Waxaanu soo dhawow, tan iyo isbedelkii ka dhacay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ee lagu bedelay ciidamadii Liyu Booliska ee dadka shacabku ay isfahansanayeen ee dowladda deegaanka Soomaalida ka howlgeli jiray ee lagu bedelay ciidamada militariga, maxaa ka dhacay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saddexdii beri ee ugu dambeysay, ciidamada militariga dalka Itoobiya ee yimid magaalada Goday waxay halkaasi ka geysteen tacdiyooyin kala duwan ee iskugu jira kufsi, dhac iyo weliba boob ay u geysanayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida. Santagow, dhowr beri oo ciidamada militariga ay ku sugan yihiin magaalada Goday, waxaa halkaasi laga diiwaangeliyey dhacdooyin foolxun oo aad markaasi looga yaqiiqsado oo ciidamada militariga ee carcarsan ee ka yimid waqooyiga dalka Itoobiya, kuwaasi oo horaantii ciidamadan loogu talagalay inay la dagaalamaan ciidamadii deegaanka Tigreega ka dagaalamayay ururkii TPLF, ayaa haatan waxay ayagoo carcarsan oo markaasi carcartoodii qabo ay haatan dhibaatooyin kala duwan ka geysanayeen magaalada Goday. Tan iyo maalintii ciidda dhibaatooyin kala duwan ayay shacabka markaasi la kulmayaan oo kaga imaanaya ciidamada militariga. Habeenkii ilaa iyo subaxii waxaa la arkayaa ciidamo markaasi roondo roondo u socdo oo dhibaato u geysanaya dadka shacabka. Dad fara badan ayay ka afduubteen gudaha magaalada Goday. Shacabka laftirkoodu waxaa iyagu laftirkooda markaasi ay ka hor yimaadeen hanaanka ciidamada militariga ay la yimaadeen magaalada Goday, oo ah markaasi hanaan aan horey looga badan baranin ciidamadii Liyuuga ee halkaasi ku sugnaa. Isbedelkan ku yimid hay'adaha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Santago, wuxuu horseeday in shacabka magaalada Goday maanta ay dhibano u noqdaan ciidamadii militariga ee dhowaan bedelay ciidamadii Liyuuga. Ee dhinaca kale, waxay leeyahay xilligan jaani cidi meel ay dhigan lahaynin ciidamadii Liyuuga ee ka howlgelaya magaalada Goday. Intooda badan waxaa la sheegay inay gebi ahaanba qorigii iyo weliba dariiska iska tiiriyeen, islamarkaana ay duurka galeen, halka qaar ka midana la sheegay in ciidamada booliska ay haatan si toosa ugu biiri doonaan. Haddaba Santago, su-aasha halkan ka soo baxayso waxay tahay, waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo hogaankii nabadgelyada, dhammaantood waxay isku raaceen inay ciidamadani noqon doonaan kuwa ka mida militariga dalka Itoobiya 60%, inta kaleetana waxay noqon doonaan ciidanka booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay goorsii horeysay hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida in ciidamadan magacoodiiba awalba uu ahaa police ama New Police, ayna qaban jireen howlo gaara, laakiin howlihii gaarka ahaa la joojiyey, haatanna ay noqon doonaan booliska caadiga. Haddaba maxay tahay sababta militariga dalka Itoobiya ee dhowaan la keenay ama bedelay ciidamadii Liyuuga saldhigyadoodii in ay shacabkii dhibaateeyaan, ayadoo weliba ciidamadii Liyuuga ama hay'adihii amniga ee loogu talagalay hawshan inay magaalada operation ka sameeyaan ama ay waxun ka qabtaan ay joogaan? Marka gebi ahaanba waxaad moodaa, Santago, in ballanqaadkii iyo wixii dowladdu ay sheegaysay inuu wax weyn iska bedelay, sidii militariga dalka Itoobiya awalba caadadooda ahayd Ee lagu yaqaanayna ay haatan la soo galeen magaalooyinka waaweyn ee sida hordhaca loo keenay cutubyada ka tirsan ciidanka militariga ee dalka Ethiopia.
Waa hagaag. Waxaanu sidaan ognahayba ciidamada militariga ee dalka Etoobiya horey waxay ugu lahaayeen saldhigyo waaweyn tan iyo intii la asaasayba ciidamada Liyu Booliska dhinaca waqooyi ee magaalada Goday. Sidaan ogsoonnahayba wadadan dheer ee markaasi u ambabaxda dhinaca magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida, dhinaca magaalada kabaxeeda waad aragtay saldhigyo waaweyn ayay kuleeyihiin. Marka ciidamadan militariga maxay tahay sababta iyagu markaasi ay u beegsan karaan dad shacaba, maadaama ciidamada Liyu Booliska iyo weliba booliskii kaleba ay joogeen, oo ciidamadii New leeyahayba ciidamadii Liyu Booliska waxaa laga dhigay boolis oo markaasi amniga magaalada dhexdeeda iyaga ilaalinaya? Maxay tahay sababta ciidamada New Bolis, marka ciidamada militariga aan dhahne, ay u afduuban karaan dad rayada?
Santago, horta ciidamada militariga yacni mabdi'ii iyo mowqifkii loo keenay inay yimaadaan dowladda deegaanka Soomaalida ma ahayn inay amni sugaan. Ciidamadan Abiy Axmed wuxuu u waayey mushaar uu siiyo, waxaana loo soo diray inay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ay dhacaan oo ku noolaadaan baada iyo lacagaha ay ka qaadanayaan. Dhinaca kale, ciidamadan ma aha oo kelita inta la keenay dowladda deegaanka Soomaalida, dhammaanba xuduudda ayaa la geeyey 12,000 oo askari oo ayagana la sheegay inay iyagana dhac iyo weliba kufsi iyo boob inay ka sameeyaan xuduudda dheer loogu talagalay. Marka qorshahan waa qorsho dheer oo markaasi ballaaran oo Abiy Axmed uu soo agaasimay, Mustafa Cagjar oon ognahay inuu kursigiisa ilaashanayana uu saxeexay. Waxaan ognahay dhinaca kale, Santago, nidaamkan lagu burburinayo ciidamada Liyuuga ee dowladdeegaanada dalka Ethiopia waxaa la sheegay in laga saxeexay dhammaanba dowladdeegaanada kale ee dalka Ethiopia, laakiin ma jirto hal dowladdeegaan oo maanta si rasmi ah ciidamadiisa u kala diray. Canfar waxaa lagu khasbay inay ciidamada kala diraan, ilaa iyo xilligan ma aysan kala dirin, oo waa maanta Canfar meeshay dadka ku dhibaataynayso waa ciidamadii ee Liyuuga ee markaas ilaa iyo xilligan aan la kala dirin. Axmaaro way diiday in iyadana la kala diro ciidamadeeda. Oromiya si cad ayaa loo sheegay inay ciidamadooda haysan doonaan. Sidoo kaleetana hubkii dhowaan laga furay ama markaasi laga dhigay ciidamada Liyuuga ayay Oromo daldalanaysaa oo maanta la sheegay inay kula dagaalami doonto ururka Oola. Laakiin ujeedku waa uu ka ballaaran yahay qorshaha loo malaynayo. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo militariga maxaa isku keenay ama maxaa isku geeyey ayay ahayd su-aashaadi. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ka dhiidhiyeen hubka dhigista ciidamadooda gaarka lagu sameeyey, waxay ka dhiidhiyeen tacdiyada militarigu ay durba ku dhaqaaqeen oo ah bilowgii iyo weliba tallaabadii ugu horreysay ee ciidamada militariga ay ka bilaabaan magaalada Goday. Marka deegaanada kalena si toos ayaa loo geyn doonaa. Tacdiyada maanta Goday ka socotana way kas bilaaban doontaa si rasmi ah.
Si kastaba ha noqotee, magaalada Goday oo ah magaalo aada u saxmad badan islamarkaana ay ku nool yihiin bulsho aada u tiro badan ayaa martigelinaysa maalmihii ugu dambeysayba tacadiyooyin ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay u geysanayeen dadka rayadka. Dad ku sugan deegaanka oo su-aalahan ka weydiinay ayaa waxa ay noo sheegeen in ciidamada militarigu ay soo geliyaan gudaha magaalada, islamarkaana qowmiyadda Axmaaradu ay ku leedahay hoteelo waaweyn oo markaasi lagu cabo khamrida iyo weliba maandooriyaha, islamarkaana ciidamada militariga oo ku hubaysan hubkoodu ay markaasi gudaha usoo gelayaan magaalada iyagoo markaasi isticmaalahaya maandooriyaha, kadibna dadka rayidka ee wadada maraya ay dhibaato xoogan u geysanayaan. Waana arrin ay sheegeen in ay horay 2007-dii wixii ka horreeyey ay u geysan jireen ciidamada militariga ee ku sugan saldhigga ku yaala duleedka magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca kaleeto, xiisad iyo weliba dagaalo xoogan ayaa waxay ka socdaan galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasi oo maalmihii ugu dambeysayna ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay dagaalo xoogan kula jireen kooxo hubaysan iyo weliba ciidamada maamulka Canfarta oo ayagu duulaan qaawan kusoo qaaday deegaano ay lahaayeen dad Soomaaliyeed, islamarkaana tacadiyooyin halkaasi ka waday sanadihii ugu dambeysayba. Waxaana su-aal labaad ka weydiiyey saaxiibkay Wacane oo markaasi isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay galbeedka gobolka City. Waxaana mar labaad soo dhawow. Galbeedka gobolka City ciidamadii Liyu Booliska ee ku sugnaa dagaalo xoogan ayay kula jireen maalmihii ugu dambeysay ciidamadii deegaanka Canfarta ee Liyu Booliska iyo weliba jabhadooda oo markaasi duulaan qaawan sanadihii ugu dambeeyey kusoo qaadayey degmooyinka ku yaala galbeedka gobolka City ee markaasi dhaca xuduudda Canfarta uu la wadaago dowladda deegaanka Soomaalida. Bal maxaa ugu dambeeyey halkaasi?
Aad baad umahadsan tahay. Tan iyo intii ciidamada Liyu Booliska ee hubka dhigista lagu sameeyey, sidoo kaleetana laga soo qaaday galbeedka gobolka City oo dagaalo xoogan ay ku dhex marayeen ciidamada Liyuga iyo weliba ciidamada deegaanka Canfarta, waxaa haatan Santago lasoo warinaya in shacabkaasi saddexdii beriya ugu dambeysayba dhibaatooyin kala duwan oo joogto ah ciidamada Liyuga ee deegaanka Canfarta ay halkaasi ka wadeen. Dhinaca kale waxaa la sheegaya in militariga laftirkooda oo halkaasi la geeyey ayadana ay haatan bilaabeen tacadiyooyin iyo dhibaato loo geysanayo dadka Shacabka ee Soomaalida, militarigu maba aaminsanaba inay dadka Soomaalida ah ay deegaanka iyo dhulka iyagu leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin in markaasi wixii aan Soomaali ahayn ay yihiin Itoobiyaanka saxda ah ee markaasi dhulka iskale. Marka labada qof ee maanta Canfar iyo Soomaaliya ku dagaalamaysa galbeedka gobolka City, deegaanada dhulka Soomaaliyeed, militarigu waxay aaminsan yihiin garabna siinayaan dhanka deegaanka Canfarta, sababtoo ah Canfartu waxay qayb ka tahay militariga dalka Etoobiya. Jananada qaar ayaa iyagu markaasi ka soo baxa ama janarada militariga qaybo badan oo kamid a waxay ka imaadaan dhanka Canfarta, yacni qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya. Laakiin Soomaalidu waa laga dhaariyey inay janan yeeshaan, inay yeeshaan yani jago sare ay ka qabtaan militariga. Taasi ayaana sababtay inay Soomaalida looba aqoonsan waayo ama la ogaan waayaba inay ka mid yihiin dhulweynaha dalka Etoobiya iyo weliba inay qowmiyadaha dalka Etoobiya ayba qayb ka yihiin. Marka militarigu inay maanta tacdiye ka geystaan magaalada Godey, inay dhibaatooyin kala duwan ka wadaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, inay maanta Canfar iyo Oromo la saftaan, waa dee mid khasaba oo markaasi ah hal walba shilalkii ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Inagu militarigeenu wuxuu ahaa ciidanka Liyu Booliska. Haddii maanta militarigeeni la kala diray oo maanta militari kalena ayna ku lahayn ciidanka militariga dalka Etoobiya, waxay arrintaasi ku tusaysaa inay shacabkeenu mar walba ay ku dulman yihiin dhinac kasta, hadday noqoto federaalka, hadday noqoto militariga, hadday noqoto siyaasadaha kala duwan ee dalka Etoobiya, hanaanka saami qaybsiga ee guud ahaanba dalka Etoobiya. Dabcan dee madaxweynaheena ayaa maanta ah Mustafa Maxmed Cumar, aana ognahay tabartiisii taagtiisa meesha ay dhigtay, kursigu inuu kala weynaaday hankay dhannaa ee dowladda deegaanka Soomaalida u lahaa. Guud ahaanba marka xaaladda dowladda deegaanka Soomaalida maanta ay ku sugan tahay waxaa weeye, Santago, mid humantilaana. Galbeedka gobolka City haada ayaa cunayso meydadkii dadka shacabka ay laayeen ciidamada Canfarta. Ilaa iyo xilligana ma jirto cid u danqanayso in Ilaahay u bixiyo gurmad kaleeto oo ka imaanaya dhinac kaleeto, ama dadka dhiigga iyo magaranaysaa dhacaanka Soomaalinimo ay ku jirto inuu Ilaahay u bixiyo moogi, Mustafa Maxmed Cumar waxba kama qaadayo.
Isku soo duuduubo, madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iyagu bogaadinahaya isbeddelka cusub ee ku yimid ciidamadii Liyu Booliska ee markaasi lagu bedelay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, halka dadka shacabka ee ku sugan gudaha dowladda deegaanka Soomaalidana ay walaac iyo weliba tacadiyooyin ka muujinayaan ciidamada militariga oo markaasi maalmo gudahood un la keenay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Goobaha ciidamada militariga lagu daadiyay ayaa waxaa ka mid ah galbeedka gobolka City oo dagaalo xoogan ay ka socdeen, kuwaasi oo dadka shacabka ay sheegayaan in markaasi ciidamada militarigu ay la safteen dhinaca deegaanka Canfarta, islamarkaana duulaanka lagu soo qaaday dadka shacabka ay qayb ka yihiin. Dhanka kale, magaalada Goday iyo weliba magaalooyin waaweyn oo kaleeto oo markaasi ka mid tahay magaalada Mooyaale oo markaasi dhacda iyadana xuduudda deegaanka Oromada iyo weliba deegaanka ama dalka Kenya aan dhahne, ayaa iyadana dadka shacabka waxa ay sheegayaan tacadiyooyin xoogan inay ku dhaqaaqeen ciidamada militariga ee dhowaan halkaasi la keenay. Waana sababta markaasi shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu ay markaasi uga hor imaadeen isbedelka lagu sameeyey ee ciidamada militariga loogu wareejiyey ciidamada New Booliska. Ciidamadii New Booliska ee hubkudhigista lagu sameeyey ayaa iyadana waxaa kasoo baxaya walaacyo kala duwan oo markaasi lala xidhiidhinayo in ciidamadii New Booliska ee hubka laga dhigay markaasi aysan dowladda deegaanka iyo weliba dowladda federaalkuba aan la geynin oo goobihii horey loogu talagalay ee ahaa in ciidamada booliska ay ku biirahayaan, iyadoo qaar cutubyo ka tirsan ciidamada New Booliska la sheegayba loo sheegayna markaasi in ay iska kala tagaan oo ay guryahooda aadaan. Waana arrin labaad oo markaasi halis ku keeni karta gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.